الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 151aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu jawaazi lacni asxaabi almacaasi غayr almucayaniin aw hayr almucayaniin. Wuxuu baab yahay bannaanida ay bannaan tahay in la nacadi karo dadka macsiyada u saaxiibka ah, asxaabi almacaasi hayr almucayaniin, een bardhownaynin, hebel aan lalahayn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, xalaynu soo maray baabu taxriimi lacni insaanin bicaynihi aw daabbatin, baabkii buu daba joogaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala nacladiisu ama lacnadiisu ha ahaato dadka Ilaahay dulmiya ama aadamaha dulmiya, dushooda lacnad ha ku dhacdo. Wa qaala tacaala: faadana mu'adinun baynahum an lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Waxaa la ogeysiiyey ama lagu dhawaaqoo loo sheegay in Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacayso dadka daalimiinta ee xadgudba. Wa habata fi saxiixi, Saxiix Albukhaari waxaa ku yimid iyo Muslimba, ana rasuula Allahi sal lay wasalam qaala inuu yidhi: lacana Allahu alwaasilata, Ilaahay ha lacnado midda timaha xidhiidhisa. Waasila waa midda ka shaqaynaysa ama qabanaysa timihii ee ruuxu lahaa timo kale ku dhejinaysa, sida haweenka saaluunka u furanyoo kale ee dumarka timahoodii timo kale ku dhajiya. Waalmustawsilata, iyo midda dalbata in timaha loo hagaajiyo, timaheedii timo kale lagu buuxsho oo lagu dhammaystiro, lagu dheeray. Mustawsiladu waa haweenayda codsanaysa hawsha in loo sameeyo. Waasiladana waa midda iyadoo hawsha samaynaysa ee hawshaa qabanaysa. Idan waxaa ku jira xadiidka inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba kooxood uu lacnaday: haweenayda timaha timaha ku dhejisa iyo midda codsata in loogu dhejiyo. Wa annahu qaala, waxaa kaloo saxiixa ku yimid uu nabigu yihi: lacana Allahu akla ariba, Ilaahay ha lacnado midka ribada cuna. Wa annahu lacana almusawiriina, waxaa saxiinka ku yimid inuu nabigu lacnaday kuwa wax sawira, xayawaanka nool sawira. Wa annahu qaala, inuu nabigu yidhi oo kalea ku yimid saxiixaynka: lacana Allaahu man hayara manaara alardi, Ilaahay ha lacnado axadka doorsha astaamaha iyo sohdimaha dhulka. Man hayara manaara alardi, manaarku waa calaamadaha, astaamaha, sohdimaha lagu kala garto dhulka, xuduudda u dhaxaysa dhulka iyo kan. Dadka dooriye ee sohriixa yaqaane ee dhulka aysan layn booba, Ilaahay ha lacnado. Ay xuduudaha, manaarka waxaa laga wadaa seeraha iyo astaamaha iyo sohdimaha dhulku uu leeyahay. Wa annahu qaala, inuu kaloo yidhi nabigu yidhi baa ku yimid saxiixaynka: lacana Allahu saariqa, Ilaahay ha lacnado saariqa, tuugga waxada, yasriqu xadaya, albaydata ukun xadaya. Waana kinaaya, wax yar buu xadaya oo gacantiisa loo goynaya. Waa gunnimo weeye ruux intuu wax yar qaado in gacantiisa 500 ee halaad ahayd, 50-ka halaad ahayd loo gooyey, cafwan. Wa annahu qaala, inuu yidhi oo kalea ku yimid saxiixa: lacana Allahu man lacana waalidayh, Ilaahay ha lacnado axadka lacnada labadee waalidee dhashay. Wa lacana Allahu man dabaxa ligayr illaah, Ilaahay ha lacnado axadkii u gowraca alla axadaan ka ahayn wax u gowraca. Wa annahu qaala: man axdatha fiiha, ruuxii ku soo darrisiya, ku keena Madiino gudaheeda, xadatan, bidco iyo arrin diinta ka dhan oo cusub, aw aawa ama soo dhoweeya, muxditan, mid bidco wata, fa calayhi, ruuxa dushiisa ee bidcada la yimid ama taageeray mubtadica, lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Wa annahu qaala, inuu kaloo yidhi baa nabiga ku yimid saxiixaanka inuu yidhi: allaahuma alcan Riclan wadakwaana wa Cusayata casaw allaha wa rasuulah. Intaa marka waxay ahayd dad loo lacnaday awsaaftoodii iyo tilmaan ku quntay, sida tima xidhiidhinta, riba cunidda, sawirka xayawaanka nool la sawiro, sohdimaha dhulkoo la dooriyo la bedelo, sida hadda kuwa dhulalka ka shaqeeya ama dhista ay marar badan ay sameeyaan. Dhulkii khaaska ay dadku lahaayeen bay mitiro iyo wax ka dhacayaan, ama dhulkii dowladdeen loo fasixin bay boobayaan oo guryihii ku ballaadhinayaan.
Khayaanada ay samaynayaan waa malcuuniin wey. Ka waxada hayee saariqa tuuga waa malcuun. Waalidkiisi ninka u soo jiida cay iyo aflagaadiya lacnadaasna waa malcuun. Ilaahay kheyrkii ruuxu u gowraca waa malcuun. Bidca ruuxii soo dariyey diinkeenna ku soo dara ama bidcoolo taageero oo u qeyl bixiya asna malcuun weeye, calaa lacnat illaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Haddaba marka sheekh wuxuu u gudbay in mararka qaarkood nabigu uu lacnadi jiray daa'ifo, qoys ama jilib ama qabiil xumo isku taageeray, xumaana la yimid, dhibaatana u geystay muslimiinta iyo rasuulka. Allahuma alcan, ilaahw lacnad ku rid, Riclan qoyska la yidhaahdo, wa Dakwaana iyo reer Dakwaan iyo wa Cusayata. Qoyskaasi waa dhowr jilib oo reer Bani Caamir ah, waa inaga soo maray Biira Macuuna iyo nimanka muslimiinta ku baabi'iye iyo yowm Arajiic waad soo marteen. Maxaa nabi Allow loo lacnadaya? Cilladu maxay tahay? Reer Ricli iyo reer Dakwaan iyo reer Cusaya nabi Allow aad u habaartad u tidhi Ilaahay ha lacnado, waxaa weeye casawu llaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisii bay caasiyeen, way ku gacansaydheen, diinkii bay beeniyeen, xaqi wanaagsanaa ee loogu baaqay bay diideen. Waa adilada uu daliishaday Ibn Cabdilbar alxaafid, uu daliishada uu leeyahay Cabdullahi bnu Yuusuf, uu leeyahay nabigu wuxuu ku cileeyey cisyaan. Nin walboo saaxiibu kabiira ah oo dembi weyn la yimaada, muslimiinta uu ku dhibayo ama Ilaahay uu ku dulminayo xaqiisii, wuxuu mudan yahay in la nacnado, lacnad lagu tuuro ayuu mudan yahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ku cileeyey casaw Allah wa rasuula, ma dhihin yacnii dhib gooni ay la yimaadeen ma aha. Marba hadday dalamo yihiin oo cusaad yihiin ka asxaabu alkabaa'ir, waxaa weeye way mudan yihiin. Wa haadihi buu nabigu qolyahaani alaau qabaa'ila, saddex qoys weeye oo min alcarabi ka mid ah. Waxaa kaloo ku yimid saxiixaynka wa annahu qaala, inuu yidhi nabigu ama midkoodba ku yimid: lacana allahu alyahuuda, Ilaahay yuhuud ha lacnado, maxaa yeelay ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda iyo xabaaladu waxay ka dhigteen masaajidda meelo lagu tukado. Salaad iyo qabrina waa la kala fogeeyaa, waxaan salaatuljanaaza ka ahayn oo markaa kugu qabatay mooye. Wa annahu subanahu inuu lacnaday baa ku yimid saxiixaynka: lacana almutashabbihiina min alrijaali biاnnisa'i waalmutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal. Inuu nabigu lacnaday baa ku jira mutashabbihiina min alrijaali, ragga isku ekaysiiya, binnisaa'i, dumarka isku ekaysiiya, waalmutashabbihaati, dumarka isku ekaysiiya, min annisaa oo dumarka, birijaal, ragga isku ekaysiiya. Ragga dumarka isku shabaha ama dumarka ragga isku shabaha ama ragga dumarka isku shabaha, intuba inuu nabigu lacnaday baa ku timid. Wa jamiicu hadihi alalfaad, weedhahan aan soo sheegay dhammaanteed, fi saxiixi, saxiixay ku jirtaa Bukhaari iyo Muslim. Bacduhaa barhkeed fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, barhkeed Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay. Wa bacduhaa, bacdu alalfaadna, fii axadihimaa, midkood bay ku jirtaa, Bukhaari bay ku jirtaa ama Muslim. Wainamaa qasadtu, waxaan u gol lahaa buu i oon fayl u geliy oon u dareeriyey, anuun asaaniiddii sheegin iyo asxaabadii warisay aan sheegin oon xadiidka dhammaystirin, al ikhtisaara, gaabsasho inaan ku gaabsado, bilishaarati ilayha, alfaadda in uun farta lagu fiiqoo la isxusuusiyo. Wasaadkuru, waanan sheegi doonaa haddii alla yidhi, mucdamaha, badankeed, axaadiitan aan sheegay badankeed, fii abwaabiha min hada alkitaab, abwaabta kitaabka Riyaadka ku saabsan baa mid walba gooni ugu keeni doonaa badankeed in sha Allahu tacaala. Saa darteed xadiidka ku saabsan dikru lwaasilati, lacnu lwaasilati waalmustawsila, wuxuu ku keeni doonaa baabka 288. Hadda baabka waxaynu maraynaa 265. Baabka 288 buu ku keeni doonaa xadiidka uu ku bilaabee nabigu uu ku lacnadayo waasilada iyo mustawsilada. Xadiidka ku xigay ee ribada dadka cuna lagu lacnadayna baabka 79aad, 279 buu ku keeni doonaa. Axaadiistan kalena qaybo ka mida way iman doonaan. Idan wuxuu inoo sheegay marka sheekhu in wasfi ahaan dad dembi gooni ah sameeyo, ama ribo cuna, ama been sheega, ama dalamo oo fajara, ama sohdimaha iyo astaamaha dhulka bedela, ama tuuga ah, in la odhan karo tuugada Allah lacnado, ribada dadka cuna lacnad ha ku dhacdo, saas la odhan karo. Ama qabiil gooni ah asagoon fardi ka mida la magacaabaynin korka laga qaban karo hadday Ilaahay Xadhiggiisa gooyaan oo xumaan isku raacaan, sida reer Ricli, reer Dakwaan iyo Cusaya. Xalaynu soo marray baxdiga ku jira masalada oo lacnulmucayanku inuu bannaan yahay bidaliilihi iyo meesha uu ku iman lahaa. Shuruuddana xalaynu ka soo hadalnay, waxba ku noqon mayna hawsha ayada. Baabu taxriimi sabi lmuslimi bikayri xaqin. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo xaaraan inay tahay muslimka in la caayo, la aflagaadeeyo, xaqdarro lagu caayo, xaqdarro. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina kuwa yu'duuna almu'miniina dhibahaya, dadka muslimiinta ee labkaa dhibaya, iyo walmu'minaati dumarka muslimaadka dhibaya, bikayri maktasab waxaysan galabsanin ku dhibaya oo ku dulminaya, faqad ixtamaluu kuwaasi waxay tunka u riteen buhtaanan been abuurasho iyo wa iman dembi mubiinan cadoo bannaanka yaal. Aayaddan waxaynu ku soo marray baabkii 48aad baynu ku soo marray, wayna soo noqnoqon doontaa. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimkoo la caayo la aflagaadeeyo, fusuuqun waa diinxumo, wa qitaaluhu la dagaalankiisuna kufrun waa gaalnimo. Muttafaqun calayh. Sabigu iyo shatmigu cinda alcarab walluga waxaa weeye inaad ruuxa ku sheegto wax cirdigiisa dhibaya, dhaawacaya. Waa inaad ku hadasho altakalumu fii cirdi shakhsi bima yaciibuhu, altakalumu fii cirdi ashakhsi bima yaciibuhu, inaad ruuxa muslimkaa cirdigiisa, sharaftiisa, sumcaddiisa wax dhaawacaya ama dafeeto u geysanaya aad ku hadashaa la yidhaahdaa sabiga iyo shatmiga. Aflagaado, jaa'ifo, wax ka sheegid, innaguba waa naqaanaa. Nabigu markuu wuxuu uhi sibaabu lmuslimi, qofka muslimkoo la caayo oo la aflagaadeeyo, fusuuqun ay khuruujun can taacati illah, Ilaahay taacadiisoo laga baxay wey. Wa qitaaluhu in loo gacanqadoo lala dagaalamana kufrun gaalnimo wey. Muttafaqun calayh. Kufrigaasi waa kufriga asqarka ahaa, kufriga yaraa wey, kufrun duuna kufr, bidaliili qowlihi tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxujuraat wuxuu ku sheegay mu'miniintu hadday dagaalamaan oo isku dhacaan islaaxiyo wanaajiya. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ayagoo iqtitaal iyo dagaal uu dhex maray oo islaayey oo isku dhacay oo dhiiggoodii daadshay oo wax kala dhacay baa Ilaahay haddana iimaan u sugahaya. Aayaddaasaa tilmaamaysa markay aayadaha lamidka ah iyo adilada lamidkaa waxay tilmaamayaan oo kuu fasirayaan kufriga lagu sheegay halkaani inuu yahay kufrigii yaraa. Haddaan adilo kale la heli lahayn caddaysa kufrigan waxa laga wado, waxaa waajiba in lagu xambaaro kufriga akbarka ah. Maxaa yeele culama muslim waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen haddii kufri la idlaaqo oon la qaydin oo la dabrin ama daliil kale aan lagu fasirin, kufriga asaga ah in laga soo qaadayo gaalnimadii weynayd. Laakiin midkaani waxaa loo odhan waaye waa gaalnimadii weynayd, daliil kalaa caddeeya waxa laga wado, oo ay ka mid tahay aayadda wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Qitaalkii hadda la lahaa waa kufri, asagoo uu taagan yahay oy muslimiintu isbaabi'iyeen baa haddana rabbigeen iimaan u sugay. Haddaba wa qitaaluhu kufrun waxaa laga wadaa waa gaalnimadii aan diinka lagaga baxayn, laakiin iimaanka dhaawacaysa. Saa darteed macaasida iyo dunuubta aadamaha ka dhacda iimaankiisu ama way dhaawacdaa ama way dumisaa. Waalqaacida cinda salaf asaalix waxaa weeye aliimaanu yata'ahar bilmacaasi ima biاlnaqdi aw biاlnaqsi baa la yidhaahdaa. Iimaanka ruuxa muslimka ah macaasida uu ruuxu samaynayo way saamaysaa, dhaawac bay u geysataa. Dhaawacaasi laba mid un weeye: in iimaankaadu uu dumo oo meeshaba uu ka baxo oo uu buro, oo markaa macsida waxay noqotay macsiyo weyn oo gaalnimo ah, ama iimaanka dhaawac baa gaadhaya. Marka aliimaanu yata'aharu bilmacaasi ima biاlnaqsi wa ima biاlnaqdi. Naqdiguna waa buridda uu burayo. Ma dhici karto marka inaad macsiyo samayso oo dembi uu kaa dhaco, xagganna la yidhahda iimaankaadi weli waa xayaayugan yahay, wax gaadhay ma jiro, wuu bad qabaa, ma dhici karto. Iimaankaadi dhaawac baa gaadhaya, wuu haylhaylmayaa, Ama marka wuu burahayaaba hadduu dembigu gaalnimo gaadhsiisan yahay, sidaas wey. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا يرمي رجل ninkuma gano rajulan ruux kaloo muslim ah bilfisqi faasiqnimo aw ilkufri gaalnimo, ilaa haddaad ruux muslima ku sheegto fisqinimo, lacnad, gaalnimo aad ku sheegto, irtadad calayhi, asagay ku soo laabanaysaa. Ninkii gaalnimada tuuray ama fisqiga tuuray ama lacnada tuuray bay kusoo irtadad calayhi, ay rajacad calayhi, isagay isku soo laabaysa way issoo majiiri. Goormay kugu soo noqon adigii tuuray? In lam yakun saaxibuhu kadalika, haddaan saaxiib ninkaad ku tuurtay uusan faasiq ahayn ama uusan malcuun ahayn ama uun kaafir ahayn, aday kugu soo rogmanaysaa. In lam yakun saaxibuhu kadalika fii daahiri alamri weeye, wuxuu hoosta ka yahay Allah garanay. Waxaa loo jeedaa hadduusan ruuxa aad ku sheegtay fisqiga ama gaalnimada aad ku sheegtay ama lacnadda aad ku tuurtay uusan ka muuqan wax uu lacnad ku muto ama fisqi ku muto ama gaalnimo ku muto aysan ka muuqanin, xaggana aad ku tuurtay, aday kugu soo laabanaysa. Haddii laakiin ay gaalnimo ka muuqato ama fisqi ka muuqdo ama macsiyo ay ka muuqatood saad ku tidhaahdo, waxba laguma haysto. Waa daahiru alamri. Waalqaacidatu ana man bana alamra cala aldaahiri fahuwa macduur, man banaa cala aldaahiri fahuwa macduur. Ruuxa wixii kaaga muuqda haddaad ku xukunto, waxba laguma haysto. Ajir haddaadan ka helin warka asagaa dembi lagaaga qori maayo. Kufrigu iyo islaamku waa howlaha idinku aad dadka ku sheegtaan oo kale. Ninbaad dhaqmaysaanoo macaamila idin dhex mari, waxaa kuu muuqan inuu khaa'in yahay, waxaad dhihi hebel hee waa khaa'in baad dhihi. Xaggee ka keentay inaad hebel waa khaa'in tidhaahdo? Inaa isfahanaan raba, xaggee ka keenteen? Waad ku aragteen. Haa, wadaad baad yaa dhowr dhow dhaqmaysaan ama ardadii nin ka midaad la dhaqmaysaa ama carruurtaadii qayb ka midaad wax weydiinaysaa, dhowr goor buu been kuu sheegay, maxaad leedahay? Hebel waa beenaale. Seed ku xukunteen? Waa beenaale hebel, waa ku aragteen. Nin baa xogow hilib xun, waxaad dhihi hebel wuu khadhaadh yahay, wuu hilib xun yahay, maxaa ku xukuntay? Waa ku aragtay. Nin masaakiinta dardari oon waxba u tuurayno indhahaas daba dhig, waxaad dhihi hebel wuu naxariis yar yahay, hebel waa bakhayl, wuu gacan adag yahay, hebel saaxiibtinimada kuma fiicno, hebel maamulka kuma fiicno, hebel lama aamini karo, hebel waa aamin, waa looga qaateen, hebel looga qaada. Ummaddii oo dhan baad xukun la daba taagantihin, nin walba xukun baad saaraysaan. Markaan idin weydiiyana waxaad odhanaysaan waan ku aragnay. Anugu haddaan ninkan gaalnimo ku arkay aan saarana, waxaad leedihiin inuu Xuseen Aadan hee wuu waalan yahay. Abaa Maxamed keenna garla markaa saa u fahma baasha, saa dadka been iyo khayaano iyo run iyo cadaalad iyo cilmi badni iyo aqoon yari iyo naxariis darre iyo aad ugu xukumaysaan falal aad ka aragteen awgeed ayay islaamku iyo kufriguna sidaasoo kale weeye. Beenta aad la wareegaysaan iska joojiya. Ruuxi aad Islaam ku aragtaan waa muslim, ruuxi aad gaalnimo ku aragtaanna waa gaal. Daahirkiisa baatinkiisa allay u taallaa, wa xisaabuhum cala Allah. Adiga hawl kuu taalla ma aha. Aakhara markaad timaado, waryaa ina Xuseen Aadanow, maxaad addoonkaa gaal u tidhi? Ilaahu waan ku arkaan leehay. Wuu samaynayey, wuu ku aqdaamanhayey, wuu ku hadlahayey, kitaabkaadii buu bahdilay, cadow Ilaahay buu ahaa, idaacada hebluu taagnaa, anaa maqlahayey, dhagahayga iyo macallin ah. Aniga Ilahay waan kala eedbeelaynaa markaa iyada ah. Waxaan idinkala dagaalamayo waxaydan arag ummadda ha ku xukumina, laakiin nimaad gaalnimo ku aragteen haddaad xukumi weydaan, hee Godka aad ninkaa ka badbaadisay idinkaa galahaya. Gumays baa ninkii geed ka fura gabadhiisuu ku xidhaa. Warkaa ma maqasheen? Hawshu ma aha hawl sahlan. Waxa Ilaahay nicmadu Rabbi idin siiye islaamnimada ah waa in agtada qiimo ay ka leedahay ood garanayso adiga islaamkaada iyo gaalnimada waxa u dhaxeeya. Kuwan kiristankeen dhex joognay innaga maxay noo dhexeeya? Ayaguna diin gooni oo taqaanan oo gaalnimay haystaan, idinkuna diin macaanoo islaamaad haysataa. Odayga Soomaaliyeed ee kuwan waxay sameeyaan sameeya maxaad ka leedihiin? Maxaad odhanaysaa? Waa gaal. Haddaad dhihi weydaan hee cishahon la gaadhin ayaa warkiinnu caddaanhayaa. Saa u fahma. Wuxuu nabigu ka hadlahayo dadka waxaad ku tuuraysa isku hubso. Laakiin wixii oo muuqda haddaad diiddo tiraa maya anugu ruux muslim islaan sheeganaya gaal dhihi mahayo, annagu waxaan ku leenahay islaamnimadaadii. Warku waa inaad taa u fahantaan, yaa laydin wareerinin. Ruuxa waxa idinka ama ummadda shib ka dhaha, kii mooryaanka waddaba fadhiistay ummadda dhacee baabiiya ma dhihi kartaan? Waa mooryaan ma dhihi kartaan? Beenalayaal yaa idiin diray? Leanno sibaabu lmuslimi fusuuq wey. Ninkaa dad mooryaan dhadan waad caydeen. Waa dhabbajiif, waa dayday, waa jirri, wixii aad dhihi ma dhihi kartaan. Hebel waa khaa'in ma dhihi kartaan. Qolyo reesliya ninka beenaalaha injineer weyay ku leeyihiin. Hebel waa injineer. Waabaan ku nimanaa saaxiibanna, war injineerkaad sheegaysaan muxuu ahaa? Hebel goormo injineer waa si waa dhoweyd meeshan fadhiyey. Anu waxaan mood injineernimadu baashii la soo baran hayay aqoonta ahayd. Show injineernimadu waxaa weeye waa beenaalay ka wadaa. Maxay injineerku waxbuu hagaajiyaa oo sameeyaa sooma? Naqshad buu samaynaya, guri alaab buu habaynaya. Ninkana muxuu habeeyaa? Xisaabo kale. Marka iska ogaada aadamuhu islaamnimo, gaalnimo, faasiqnimo, daacad iyo islaamnimo, caasinimo, baarinimo waxay ku xidhan tahay waxa ruuxa kaaga muuqdo. Saa u fahma. Haddaad isqaadaan oo isdhigtaan ood kulligiin Soomaaliya isu tagtaan oo 20-ka sana darooryamahaya wixii aan sheega soo ururisaan, nimaan gaalnimo ku aragoon xukumay soo heli maysaan. Haddaad ii keentaanna maxaad lala gooni aan ka qaban waan ka toobadkeeni. Warka miyaad fahanteen? Laakiin aafada in haysata waxaa weeye hebel buu wax ka sheegay, maxaan ka sheegay? Ma wuxuu yahay baan sheegay mise waxaan jirin baan sheegay? Laba mid un weeye marka, inaydan waxba hubsanin iyo in aydan islaamnimadaba fahansanayn. Hawshaa iska ilaaliya. Rawaahu Albukhaari xadiidka asaga. In lam yakun saaxibuhu kadalika ay fii daahiri alamri, muuqaalka kore kaaga muuqdo ruuxu haddaysan gaalnimo ka muuqanin xaggana waa gaal aad tidhaahdo, aday kugu soo noqoni. Gaalnimo meel la'aan ma dhacdo, lacnadu meel la'aan ma dhacdo, fisqi aad ruuxa ku sheegtay meel la'aan dhici mahayo. Xadiidkii Thaabit ibnu Daxaak Alansaari xalay aynu soo maraynay fi saxiixayn waxaa ku yimid waman ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi. Waxaan rabaa hadda inaan fasiro gaalnimadan soo noqonaysa ee adiga kugu soo noqon maxay tahay. Ruux baad gaalnimo ku sheegtay, hadduusan asagu ahayn aday kugu soo laaban baa layidhi. Gaalnimada kugu soo laaban adiga ma gaalnimo weynoo diinka aad kaga bixibaa mise tii horay la mid tahay wa qitaaluhu kufrun oo kale weeyo, waa kufrun duuna kufrin. Sawaabka cinda asalaf min alsaxaabati waataabiciin qabla imaami Albukhaari oo qarniga saddexaad niskiisii dambe dhintay, waad garanaysaan, 250 iyo maquu dhintay Bukhaari, 256 miyuu ahaa? Wax ka horreeyey oo salaf ah, saxaabo iyo taabiciin iyo ahlulxadiid oo qaba ruuxa muslimka ah ninka gaalnimo ku tuura asaguna uun saa ahayn, gaalnimona aysan ka muuqanin, Wuu ku gaaloobayaa gaalnimo tii weynayd ah. Bukhaari tarjamadiisaa laga fahmay, mana caddaynin. Laakiin kutub alcaqaa'id almusnad waxaa idinku qoran Aajuri, Laalakaa'i, Ibaanihi, Ibnu Bata, kutubtu salafku qoreenee musnadada kulligood waxaa ku qoran Axmed, Bukhaari sheekhiisii Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini, Sufyaan Athawri, Ibnu Cuyayna, Shaafici, Abu Thawr, Leyth ibnu Sacad, Wakiic, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, raggii culummada ahaa iyo taabiciintii ka horraysay, asxaabtii kulligood, ruuxu muslima ood ku halgaado gaalnimo waa kufrun duuna kufrin, gaalnimo weyn maba noqoto gebi ahaan bay qabaan. Bukhaari warka laga fahmay keliyay fiidsoohee halka inaad fahantaan baa rabaa. Maxay ka timid oy salafku u yidhaahdeen ruuxa muslimkaoo lagu tuuro gaalnimo diinka lagagama baxee, waa kabiiriya macsiyo min almacaasi ka mid a? Maxay u yidhaahdeen? Axaadiistay ka fahmeen. Xadiidka Daxaak, Thaabit bnu Daxaak, maxaa ku yimid? Waman ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi. Ruuxii muslim gaalnimo ku tuura wuxuu la mid yahay xagga dembiga asagoo dilay. Ruux muslimoo xaqdarra aad ku disho diinka miyaa lagaga bixi jiray? Maya. Haddaba kufri ruuxa lagu tuura waxaa nabigu uu ku shabbahay ruuxa muslimkaa dilkiisii. Xalaynu soo maray mushabbaha iyo mushabbahu bihiguna inuu xoog badan yahay mushabbahu bihiga, mushabbahuna uu ka liito, mushabbahu bihiga uu ka hooseeyo. Riwaayo kale, waman qadafa mu'minan bikufrin, ruux mu'min ruuxii gaalnimo ku tuura, fahuwa ka qatli, asagoo dilay buu la dembi yahay. Muslimka la dagaalankiisa iyo dilkiisa xaqdarra loo dilo waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee kaabiga u saaran weeye gaalnimada akbarka, laakiin asagoo gaalnimo akbara ma ah. Maxaa yeele nabigaa ku shabbahay kalqatli. Ilaahayna wuxuu yidhi muslimiinta islaynaya gaalama ahe kala qabto hagaajiya, dembi un weeye. Sidaasay salafku mareen. Xadiidka Cimraan ibni Xuseyn fi lbazaar wاطabaraani waghayrihima waxaa ku yimid: ida qaala arajul liakhiihi yaa kaafir fahuwa ka qatlihi. Salafku naskan maxay u awilaan ma dhihi kartid, nusuustay isku fasireen. Ninkii yidhaahda ruux muslima oo gaalnimo lagu tuuray baa diinka lagaga baxaya waa mukhaalifun liطariiqati salafi wa manhaji ahli sunnati waljamaca, waana mukhaalifun lilnusuus. Aan u soo degna marka masalada aan idiin fadhiisiiyo, dhib badan baa ka jira. Ruuxa muslimkaa ee ruux kaleoo muslima gaal baa tahay yidhaahda, laba mid un weeye, laba mid un weeye, mid saddexaad ma laha. Inuu ruuxaasi uu ku arkay wuxuu gaalnimo asagu u haysto, ruuxa aad leeda waa gaal ama diinkiibuu ka baxay ama waa murtad ama waa munaafiq ama waa faasiq ama waa malcuun aad leedahay, intuba israaxa kala reebine, inaad ku aragtay wax aad u aragta adugu gaalnimo inay tahay, iyo in aadan adoo waxba ku arkin iska qadafto, iska jaa'ifaysa oo naga tag gaal yahow, weligaana gaalnimo uu samayn mada arag, waa la isku qadfaa. Sida qolyihii reer macallin, hebel waa gaal, gaal dhalay, khayr darray ka wadaan iyo shaydaannimo, ma aha gaalnimadii sharciga ahayd. Hebel gaal baata hadday ku dhaxay u jeedaan, waad naxariis daran tahay, hebel waa axmaar bay ku leeyihiin, waxay ka wadaan khayrkaa kugu yar. Almuhim, labadaa mid un weeye: waxaan anugu gaalnimo mooday inaan kugu arkay iyo inaan kugu jaa'ifeeyo oo leen waa la isku been abuurtaay, ila waa la caraatamaa mararka qaarkood oo shaydaan baa meesha ka shaqeeye, aflagaada aan kula maaga inay tahay iyo in uu yahay waxaan kugu arkay aan kugu, labadaa mid buu noqdaa. Waxaan gaalnimo anigu moodahayo oon u haysto haddaan kugu arko oon kugu gaalaysiiyo, waxba layma haysto. Waman bana alamra cala aldaahiri fahuwa macduur. Haddaan ku habsadana ajir baa layga qori, laba ajir baa man leehay. Haddaan la gafana oo waxaanu aan gaalnimo moodo uusan gaalnimo gaadhsiisanin oo dembi kale uu yahayna, hal ajir baan ka helahayaa. Idan taa waa fahanteen, midkaasi inuusan gaalnimo ahayn, laa mid sagiira gaalnimo yar walaa mid weyn, waa biijmaaci salafi saalix wey.
Dembi ay suuragal tahay inuu gaalnimo yahay baan kugu arkay, waan kugu tuuray, ama aan asiiba ama aan gafee, taasi kufri akbarna maaha, asqarna ma ah. Waa ijtihaad aan asiibay ama aan ku khaldamay. Warka inaad fahanteen baa yaan filayaa. Maxaa ii soo hadhay? Midda laga hadlahaya laleeyahay waa gaalnimo akbar iyo ma ahe waa asqar. Mutaakhiriintuna akbar wey ay yidhaahdeen, salafkuna ay dhaheen waa asqar. Waa gaalnimada laysku tuuray jaa'ifada ah ee cayada ah ee ulakacya maagid aan kuu odhanhayo anoon waxba kugu arag. Warka miyaad fahanteen? Middaa weeye. Middaasi sida raajix cinda salaf waa jaa'ifo. Waxay la xukumtaanoo kule beenaalaa taanoon been kugu arag, khaa'in baa ta anoon weliga waxba kaa khaa'imin, tuug baa ta anoon weliga wax kaa xadin. Waman qadafa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi. Marka inaan gaalnimada kuugu tuuro liamrin yaxtamilu alkufra iyo inaan gaalnimada kuugu tuuro laa liamrin yaxtamilu alkufra, ictibaatan bilaash baan kuugu tuuray. Markaan bilaash kugu tuuro jaa'ifada uu yahay, shaaricu wuxuu ka soo qaaday been abuur iyo jaa'ifo kabiira min alkabaa'ira oon diinka lagaga baxayn. Haddii ijtihaad iyo ta'awul yahoon gaalnimo kugu tuuray, waxaan kugu arkay oo ay suuragal tahay inay gaalnimo noqotoba, wuxuu suuragal yahay inuu gaalnimo noqdo aan kugu tuurayna, ayadu waa maxay? Waman qaala liakhiihi kaafir muta'awilan falaa shaya calayhi. Wax saaran ma jiro hadduusan ajir ka helayn. Maxalunisaacu marka waa qaybtee laysku hayo? Waa kufri akbara iyo waa kufri asqara laysku hayo. Waa qaybta dambe ah inaan ku jaa'ifeeyo dembi la'aan, anoon kugu arag wax ay suuragal tahay inuu kufri noqdo. Saa u fahma masaladaas, ku khaldina. Midda ayadana waxaa idiin sheegay salafku waxay inay ku ijmaaceen qabla Albukhaari wamaa fuhima min tarjamatihi fi saxiix. Wax khilaafa aniga ma ogi gaalnimada jaa'ifada laysku tuurahaya anoon waxba kugu arag aan kula maagahayo ee aflagaadada inay tahay inay kufri asqara tahay, salafku wax khilaafa ma arag. Ninkii khilaaf Bukhaari ka horreeyey ii keenana waa u mahadnaqahaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Walidaalika inaad fahantaan baan rabaay, maxaa khawaarij, nimankii khawaarijta lo odhan jiray ee saxaabada gaalaysiiyey in badanoo ka mid ah, muslimiintana gaalaysiiyey, loo odhan waayo waa gaalo oo salafku waa gaalo u dhihi waaye? Ya muta'awiliin bay ahaayeen. Waa qodob. Waxaa ka siibc inaad tidhaahdo dadkay gaalaysiinayeen waxay ku maagayeen waxay iyagu u arkaan inay gaalnimo tahay. Taxkiim baad samayseen, kitaabka rabbigay baad ka tagteen, laa xukma ila lilaah. Waxay ayagu maankooda gaaban ay u haystaan inay gaalnimo tahay ayay saxaabada ku haysteen. Saxaabado dhanna ma ahayn hadde, waa intii dambe sayidina Abubakar iyo Cumar iyo raggii lamidka ahaa iyo loodkoodii madaxuu khawaarij u saaraa, rag dambey ku dheganaayeen saxaabada barhkeed ah. Khawaarij saxaaba o dhan maysan takfiirina, qayb ka mid ay takfiiriyeen. In la kala soco shayga inuu kufri yahay akbara iyo inuu asqar yahayna waa daqiiqun jiddan. Seeraha u dhaxeeya shaygu gaalnimo weyn inuu noqdo iyo inuu noqdo gaalnimo yar, fuqahada waaweyn unbaa fahmi kara. Waa daqiiqun jiddan. Adnaa rutabi alkabaa'iri iyo adnaa rutabi maraatib alkufri alakbari way isa saaran yihiin, liilan yar baa u dhaxeeya. Fahamkaasaa ka qorsoomay khawaarij. Marka maadaama ay saxaabada ku haysteen dambe waxay iyagu gaalnimo u arkaan kuna ijtihaadeen allana ugu dhowaan hayeen, saxaabadu licumqi fiqhihim maysan gaalaysiinin. Islaamka waxa lagu soo galo maysan ku khilaafsanayn. Kuwan maanta jooga waxaan ku haysanen ku gaalaysiino, khawaarijta maanta jooga iyo kuwii saxaabadu way kala duwan yihiin.
Kuwaasi waxay lahaayeen laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi ruuxii yidhaahda islaamku soo galay taagnaayeen. Khawaarijtii asxaabu rasuulillahi la joogta. Kuwa laakiin maanta jooga waxay leeyihiin waaqici baa isbedelay. Waagii Nebi Maxamed diinka islaamka shaygii lagu soo geli jiray maanta laguma soo geli karo. Waaqici baa isbedelay, horumar baa jira, dadkao dhan baa isku laban, munaafiqiin iyo mukhlisiin baa isdhex milmahaya, wixii lama kala garanaya, munaafiqii baa tawxiidsanaya, mushrigii baa tawxiidsanaya, mu'minkii wahaabigaha baa tawxiidsanaya, wixii oo dhan marka qurub nijaasa weeye, kulligood wada gaala, aniga mooyeen bay soo istaageen. Maxay bedeleen marka nimanka aan ku haysanaa? Takhyiir bay sameeyeen liawdaaci shariica. Shariicadii Nebi Maxamed tubti iyo waddadii lagu soo gelayay iyo albaabkii lagu soo gelayay bay diideenoo inkireen. Waxay dhaheen yuhuudiga iyo nasraaniga iyo mushriga iyo ka islaamka sheeganaya maanta diinka islaamka ku soo geli mayaan, ku soo geli mahayaan waxay ku soo geli jireen xilligii Nebi Maxamed iyo asxaabu rasuulillah ay taagnaayeen talinayeen. Kuwaa marka laakiin intaa waad nala ogolaayeen, waxay lahaayeen laakiin waxaad samayseen saxaaboy oo xoogow eexashada ah ee sulxiga aad gasheen gaalnimo wey, gaalnimaad ku dhacdeen, gaalaatin intiinan. Intan kalena ee ciidanka qoryaha lisaysee seeftana waa junuudiinni, ciidankiinni. Tacaawun baa idinka dhexeeya, mudaaharo, muwaalaad. Nimaan gaalnimo ku haysanno iyo nin weli ka dhigtay gaal baad tihiin, kulligood hoostay ka xariiqeen. Soo ururi maxay noqdeen? Dad muslimiina oo ahlu tawxiid oo ay ka khaldantay. Maxaa ka khaldamay? Gaalnimay dhigeen meel aan lahayn. Waxaan gaalnimo ahayn bay waxay moodeen gaalnimo, bal iska day waxaan dembi ahayn bay dembi moodeen. Saasaa loogu cudurdaaray. Inaad fahantaan baan rabaa. Laakiin ruuxu hadduu yidhahdo wixii diin ahaaba diinba ma aha, waddadii u weyneed islaamka lagu soo gelay lagumaba soo gelaya maanta. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah adoo leh oo wax gaalnimo aan kugu in baad gaal tahay bay taagan yihiin. Warmadaa gaalnimo igu arkay? Maya. Hee, waan tukanaya, waan soomaya, waan salaadaya, waan xajinaya, qur-aankaan akhrinaya, ashahaadateynki baan ku dhawaaqaya, halkaasaa imadow, weligaana mada araganoo gaalnimo ku jira. Muxuu ku leeyahay? Gaal baa tahay ilaa anugu aan hubsado inaad muslim tahay. Anugu horta aan kaa soxo, faytin waa inaan ku mariyo. Hawlihii faytinka waad garanaysaa. Markaa kadib baad islaamaysa. Idanka nimanka waa maxay? Zanaadiqa wey kuwa ayagu, zanaadiqo mulxidiin yuqtaluuna fi lxilli waalxaram. Warkaa kale fahma. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yihi: المتصابان labada caraatamay, maa qaala waxay yidhaahdeen isku isdhaafsadeen, isweydaarsadeen, facala albaadii minhuma kii bilaabay buu saaran yahay. Anoo iska fadhiyo nin caay, anna waan u jawaabay, wuu celiyey, waa la isdhaafsaday. Ilaa hal sac haddii la caraatamaayo, dembiga waxaa qaadanaya kii bilaabay, xataa yactadiya almadluumu ilaa uu xadgudbo kii la dulmiyey. Walyan soo way yaqaana, waad caayaysaa, xataa waawe bay ku leeyihiin, sii gudbin mahayaanba, xataa adugu hawshood ku jirtaa bay leeyihin, intaa ee jiri lagu dhah bay ku leeyihiin. Rawaahu Muslim. Kir baan kir iyo ufba waa adiga haddaan ku dhaho, uftaa dambe waa lii qorahaya, waa dembi. Intuu asagu ku yidhi ku celi, nacallaa kugu yaalbi, adna nacallaa kugu yaal taagnow. Nin xun baa ta, adba waad xuntaa iska dheh. Diin laabaa ta, adna diin laabaa ta. Caraatanku ilaa casarka hadduu socdo oo intuu ku yidhahdo aad ka jawaabtood ku celisa asaga, dembiga asagaa qaadaya. Laakiin Soomaali waa taqaanaaye, aduu hawl u bilow, caraatan u bilow, adiga iska daaya, waalidkaaba higaadinaya, hooyada iyo aabbaha iyo reerkii iyo carruurtii, tolkaabay xataa u gudbahayaan. Marka tiibuu nabigu ka hadlay. Rawaahu Muslim. Almutasaabaani labada iscaayay ee isku aflagaadooday, maa qaalaa min asabi min ashatmi wixii cay ay is yidhaahdaan, facala albaadi minhumaa kii bilaabay dushiisuu saaran yahay, xataa yactadiya almadluumu ilaa uu xadgudbo antaraaro kii la dulmiye. Rawaahu Muslim.
Afkiina edabu yeelo, had iyo goorba is ilaaliya. Waxba hadda ee hawsha ha kusii mashquulin. Hebel baa hawsha bilaabay, asagaa dembiga qaada, anna waa iska difaacahaya. Waxba intaad dhaqan ka dhigato iyaysan kula xadhigu kuu go'in, dabagelisku kuu bixin. Inaad iska sabirtaana ka fadli badan. Inaad aargosato ood u jawaabto way kuu bannaan tahay, laakiin inaad iska sabirtood aamustood afkaada edab u yeeshaa ka fadli badan. Wa canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: utiya nabiy, nabigu waxaa loo keenay, birajulin, nin baa loo keenay, qad shariba, khamro cabbay. Wa fii riwaaya utiya bisakraan, nin sarqaasan oo dhadhacahaya ayaa suubanaha loo keenay. Qaala wuxuu yidhi: idrabuuhu, garaaca, idrabuuhu, garaaca ninkan karbaasha. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: fa minaa, waxaa naga mid ahaa ninkii markuu nabigu garaaca yidhi, addaaribu biyadi, mid gacanta ku dhufto oon ulba haysanin, marana aan haysanin u gacan qaaday. Wadaaribu binacli, mid kab ku garaacay baa naga mid ahaa. Wadaaribu bithawb, mid maradiisii oola baxay oo ku garaacay baa naga mid ahaa. Falama insarafa, 40kii ulood markii lagu dhammeeyey oo u gadoomay, qaala bacdu alqawmi, saxaabadii barhkood waxay yidhahaan, waa Cumar ibn Khataab, riwaayaadka kale caddeeyey, waa haddii ninkaani uu yahay Cabdullaahi, ninka Cabdullaahi la odhan jiray ee ximaar caanka magacaas lagu naanaysaya, ama Nucaymaan ninka la odhan jiray uu yahay. Wuxuu yidhi: akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku hoojiyo, duf ku bax buu idhi, balaaya ha kugu dhacdo. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquuluu haada, sidaa ha dhihina. Laa tuciinuu calayhi, ha u kaalmaynina ashaytaana, shaydaanka ha u laa tuciinuu shaytaana calayh, shaydaanka ha ugu kaalmaynina, oo haddaad habaartaan ood caydaan shaydaan baad u heeliseen, walaalkiinna waad ka heeliseen. Riwaaya xadiidku uu leeyahay cinda Abi Daawuud waxaynu ku soo marray: walaakin quuluu allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, Ilaahu u dembi dhaaf, Allah u naxariisa dhaha, laakiin Ilaahay ha ku dulleeyo ha dhihina, ha habaarina. Riwaaya xadiidku uu leeyahay allaahuma alcanhu, meesha akhzaaka Allah meesheeda allaahuma alcanhu inuu Cumar yidhina waa riwaayo kale. Laa takunuu cawna shaydaani calaa akhiikumna waa riwaayo xadiidku uu leeyahay. Walaalkiin shaydaan ha uga kaalmay. See looga kaalmeeyey? Shaydaanka loogu kaalmeeyey. Shaydaanku markuu dadka muslimiinta xumaanta uu ku tuurayo ee uu u horseedayo, dantuu leeyahy maxay tahay? Ujeeddadiisu maxay tahay shaydaan? Inaad dullowdo, inaad dullowdo, Ilaahay kuu cadhoodo, khizyi uu kugu dhaco yuu doonayaa. Sababka uu macsiyada kuu gelinayo iyo ujeeddadu macsiyada kugu horseedayaba waxaa weeye adugu inaad dullowdo oo noqto, aad noqoto dadki Ilaahay uu dulleeyo. Haddaaba marka kugu habaaroon ku dhahan Ilaahay ha ku dulleeyo, waxaan u kaba hordaynoon ka badinayba shaydaanka, innagaa ka badinayba, saan oga badinay. Shaydaan muxuu zinada iyo beenta iyo xatooyada iyo waxaan muxuu kuu gelinayay? Ha dulloobay hebel. Haddaad adugu ruuxu ku tiray Allah ku dulleeyana, shaydaan baad u kaalmayso, walaalkaa oga kaalmaysay ood ku Ilaahay ka barday inuu la dulleeyo. Shaydaanna wuxuu doonahay ruuxan inuu dulloobo. Macnahaasaa meesha ku jira. Laakiin xadiidkani qolyaa waxay u daliishadaan ruuxa mucayankaa lama lacnadi karay u daliishadaan. Daliilkuna ma anfacayo. Xalaynu soo maray ruuxa ku dhacay macsiyada ee xadka laga oofiyey waxba lagama sheegi karo xataa. Maxaa yeelay lianna alxuduuda kafaaraat. Cumar ama saxaabigan wadaadka xilligu cayana waa goorma? Waa bacda iqaamati alxaddi calayhi, inta markii xadka laga oofiyey kadib oo ee dembigiisiiba la dhaafay ayuu habaarayaa. Habaarkiisu marka Cumar ama saxaabiga kale nabiga habaaray saxaabiga allahuma alcanhu yidhi ama akhzaaka allaahu yidhi, waa habaaraan haysanin wax sabab ah. Dembigii waa tegayba, maxaad ku habaaraysa? Idan ninku hadduu dembiga ka toobadkeeno ama xadka laga oofiyo ama jaahil bilxukm uu yahay fi sharaa'ic ama lagu qasbo ama naasi uu yahay, waa inaga soo maray shanta ruuxan la ogolayn in la lacnado aan la ogolayn buu ku jira asagu. Marka saas daliil ma noqonaysa, way taa la socda. Wa canhu qaala samictu rasul lah sal slam yaquul man qadafa mamluukahu, ruuxii jaa'ifeeya addoonkiisii, mamluukahu addoonkuu hananaya aad lahayd, ruux adu aad leedahay baad yaad jaa'ifaysay, bizina baad ku turtay.
Man qadafa mamluuk ay cabdahu wa amatahu, addoonkaadii addoon aad leedahay waxaad ku duurtay bizina, zaaniyad baa taad gabadhii ku tiri addoonta ayaad gacanta ku haysay, addoonkii kuu shaqaynaya adugu aad lahayd baa tiri zaani baa tahay. Yuqaamu alxaddu calayhi yowma alqiyaama, maalinka aakhara Ilahay xadka kaa oofinayaa, ilaa an yakuuna inuu addoonku yahayba mooyeen kamaa qaala sayidku siduu yidhi. Addoonku hadduuba zaani ahaa, addoontuna ay zaaniyad ahayd, badbaaday aa nafsa sheed soo marteen, kufriga aad tuurtay lacnadoo kale un wey. Xadiidka marka waxaa ku muttafaqun waxaa ku jira sayidku addoonkiisa hadduu zina ku sheego iyo addoontiisu waa la edbin un mooye sayidka oo waa khayrkaa la fari, xumana waa laga reebi, haddii la doono waa la yar garaaci oo waa la xidhi, laakiin xad laga oofin maayo. Xadulqadfi oo 80-ka jeedale qur-aanku sheego lagu dhufan maayo, ama afar makhraatiyaal la imow ama waa lagu karbaashaya la odhan maayo. Maxaa yeelay addoonku waa ka hooseeya xagga darajada xorka. Waalmuxsanaatu baa la yidhi, waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Ixsaankuna wuxuu noqdaa islaamnimo, xorriyad iyo cifa, saddexdaa buu u noqdaa. Saddexda macnoba haddii aayadda lagu xambaarana ninkan xormee waa addoon. Haddii marka adduunka xadkii lagaa oofin waayey, waxaa weeye aakhara lagaa oofinayaa. Wadaaddo kale waxay leeyihiin sababka looga oofin waayey sayidku xaddulqadfi loo saari waayey, adduunyada loo saari waayey, ma aha in kana xor yahay kana addoon yahaye, waxaa weeye addoommadu haaliban zinadaa ku badnayd, addoommadu haaliban zinadaa ku badnayd. Shubha marka qaa'im ah, sayidku markuu addoonkiisa zaani baa tahay uu leeyahay ama addoonta zaaniyad baa tahay uu leeyahay, tuhmo uu qabo weeye. Tuhmadaana makhraati bay leedahayoo zinadu way ku badnayd fil cabiidi waalimaa, ilaa uu nabigu yidhi ninkii addoon ay u shaqayso waxay soo shaqayso yuusan cunin ilaa uu ogaadaa meeshay ka soo shaqaysa. Inay xubinkoo taranka dhigtaan baaba laga yaaba marka isaa wax ku keenaan, xataa yaclama min ayna hu. Maadaama ay zinadu ku badnayd, sayidkuna addoonkiisa qaaliban uusan ku caayaynin zino, xaggana ay dhacday inuu zina ku caayay oo ku tuuray, zinaduna ay ku badnayd addoommada, wuxuu aana u yahay sayidka inuu run sheegayo. Waalxuduudu tudra'u bishubahaat, xuduudduna waxaa lagu ridaa oo lagu celiyaa shubha hadday jirto. Saasuu sayidku xadkii qadfiga oga baxsaday adduunka, laakiin aakharo oon Ilahay waxba ka qarsoonayn oo yowma tubla saraa'ir ah, axkaamtuna lagu dhisaya calaa maa fi lamri waasaraa'ir wa calaa maa fi lquluub. Ilaahay baa og markaa inaad bilaash ku tuurtay baa xadka laga oofinaya. 80 jeedaloo kuwii adduunkaaba ronaayo kuwa naareed ah baa lagugu dhufanaya. Qole waxay leeyihin waxaasoo dhan waxba kama jira, xadiidkan way awilayaan, way awilayaan. Waxay leeyihiin waa la iska oofinaya addoonku sayidkiisu hadduu xado xadkaa laga oofinaya, adilo kale ay daliishadaan, laakiin xadiidkan fi saxiixayn xadiid la daliil ah ma hayaa. Baabu taxriimi sabi alamwaati bigayri xaqin wa maslaxatin sharciya, wuxuu baab yahay inay xaaraan tahay dadka dhintay in la caayo. Taxriimu sabi alamwaat, dadkii geeriyooda muslimiinta, muslimiin baa laga hadlaya, gaalaba lagama hadlaayo, muslimiin baa laga hadlaya. Bigayri xaqin, xaqdarra ruux muslima ku caayadoo dhintay, iyo wa maslaxatin sharciya, iyadoon dan islaam ku jirin caydiisii wax ka sheegiisu. Wahiya maslaxada sharciga ah ee keenaysa mararka qaarkood dadkii dhintay in wax laga sheego, altaxdiiru ka digid oo kale weeye min aliqtidaa'i bihi, in addoonkaa lagu dayda dhintay meydka ah, fii bidcati bidcadiisi. Nin baa dhintay, bidca iyo shirki iyo balaayo ummadda ku dhaxayay, wuu dhintay, waxbaad ka sheegi kartaa, bidcadii baad ku eedayn kartaa, war hebel iska ilaaliya waddadiisi, ilaah baa inaga qabtaye, wadiiqadiisii xumeed ha laga leexdo, kanuu ahaa oo kanuu ahaa wuxuu ahaa baad ku sheegi kartaa, adoo ujeeddadu ay tahay kafaramacaysi ma ahee, waxaa weeye ummadda inaad oga digayso dhibkiisi iyo aafadiisi iyo wa fisqihi xumaantiisi. Khamray cab buu ahaa, mooryaan baa dhabajiifa, jirri balaayuu ahaa, gabdhaha muslimaadku ku xadgudbi jiray, khaa'in ummadda dhacuu ahaa, Ilaahay baa naga soo qabtay. Dhallinyarada oga digaysa, waxay garan maysa ninkii hebel ahaa.
Xagee ku dambeeyey? Wax xabaalaa la waayey, wax ku tukadaa la waayey. Ninkii jidkii Ilaahay ka leexdee saa ummadda u gala, saa buu ku dambayn. Iska ilaaliya, hebeloo kale ha noqonina, jooga, malagiin baa galay waad dhihi kartaa, adoo ummadda oga digaya fisqigiisa iyo xumaantiisa iyo wanaxwi daalika, fisqiga iyo bidcaha wixii lamid ee maslaxad diineeda darteed ruuxii dhintay wax waa looga sheegi karaa. Wa fiihi alaayatu, aayaddii baana ku timid baabkaani in ay xaaraan tahay dadka muslimiinta ah ee dhintay iyo kuwa noolba xaqdarrad in wax looga sheego ama maslaxad diineed la'aanteed wax laga sheego. Iyo walaxaadiidu asaabiqatu, iyo axaadiistu ku soo hormartay fi lbaabi qablah, iyo baabkii kan ka horreeyey, iyo baabkii aanu ku soo marray hore, xifdu lisaan, baabu xifd lisaan, adilo badan buu sheekhu keenay, asna waad muraajacayn kartaa. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu lah sal lay slam, ruuxa muslimka ah een wax laga sheegi karin ee laleeyahay hadduu dhintay wax lagama sheegi karo, allaahuma inaan bidcatiisa ka digayna mooyeen, ama xumaantiisa ka digayna mooyeen, ama maslaxo kaloo diineedoo ku tacalluqda aan sheegayna mooyeen. Waxa uu muslimka macaasida samayn jiray xaggana qarsan jiraa loo jeeda. Waa nin muslimka mastuurka ah ee xumaantiisu la dhuuman jiray, laakiin siyaalo kale uun lagu ogaaday, dabagal iyo xog la helay iyo lagu ogaaday. Midka laakiin asagoo u badrheerhaya mujaahirka la yidhaahdo, laa xurmata lahu fi dunya walaa fi alaakhira. Hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto xurmo ma laha. Almujaahir bilmacaasi, ninka kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn la badrheedha een qarsanin ku xaragooda, kaa asagu loomaba jeedaba. Hadduuba gaalnimo ka badbaado, wax xurmo uu leeyahay ma jiro. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu lah sal lay slam, rasuulku wuxuu laa tasubu alamwaata, dadkii dhintay ha caayina, ha aflagaadaynina, fa innahum ayagu qad afdow, waxay gaadheen oy tageen oy la kulmeen ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeenoo ama khayra ama shar ah. Hadday khayr la kulmeenna dad wanaagsan weeyeen, wax laga sheega ma bannaano. Hadduu shar la kulmayna sharku ku jiraaba kaaga filane, maxaad ka habaari? Meyd maxaad ka garaaci? Isagaabaa naar quwaaxaysaaye, maxaad adigu ugu rafaadi? Marka wax sababa loo caaya meesha. Rawahu Albukhaari. Xadiidu Mugiira bni Shucba cinda Axmed ibni Xibaan waxaa ku yimid laa tasubu alamwaat fatu'du alaxyaa, dadka dhintay ha caayina, ha aflagaadaynina, oo marka aad dhibtaan dadkana nool ee ahalkooda ah. Ruux dhinta haddaad wax ka sheegta hadda, suu doonaba ha u xumaadee, walaalkii iyo wiilkiisii iyo ahalkiisii way ku dhibsanayaan, bal inay kuu gacan qadaan baa laga yaabaa. Marka hadduusan asagu xataa xurmo lahayn, bal ku xurmeeya kuwa nool ee ahalka ah. Idan marka waxaa weeye axaadiis dhowra way ku timid ruuxa muslimkaee dhintay mar hadduu dhinto ha laga istaago wax ka sheegidda, wanaaggiisa ha la sheego. Dadkaasoo dhan waa dadka macsiyada ku dhici jiray, xaggana qarsan jiray, ahlu satriga ahaa. Amaa mujaahirka bilfisqi waalkabaa'ir waa ijmaacu alculamaa in uusan xurmo lahayn oo dembigaasi iyo xumaantiisa laga sheekayn karo, lagu sheegi karo, lagu caayi karo, allahuma in laga baqo dad ahala inay dhibsadaan oo markaa dhib meesha ka yimaado, muslimiintu kala go'aanba mooye. Dadka laga hadlayana waa muslimiin, gaala ma aha. Baabunahyi can iliidaa'i, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay muslimiinta in la dhibo. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa iثman mubiina. Waynu soo marray aayadda dhowr koor. Can Cabdillahi bni Camr cas radi allahu tacaala canhuma qaal qaala rasuulu lah sal lay slam almuslimu, muslimka dhammayska tirin iimaankiisu buuxo waxaa weeye man duulkii salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgalaan min lisaani carabkiisa, yani caydiisa, jaa'ifadiisa iyo wayadii gacantiisa dhibaatadii u geysanayso. Waalmuhaajiru, ninka ka hijrooday ee muhaajirka dhabta ah, muhaajirka dhabtee xumaan, kufr iyo gaalnimo oo dhanba ka tegay, man duul weeye hajara ka hijroodoo ka fogaaday maa naha Allahu canhu, wuxuu Rabbi ka reebay. Muhaajirka soo ninka maahan dal gaala intuu ka tago dal islaam aado, soo muhaajir lama yidhahda? Ha, muxuu oga tegahayaa dal gaalo? Xumaantooda iyo kufrigooduu ka fogaanaya, Ilaahay buu u go'ahayaa, dal islaam buu u cararay, u xayday. Kaasi waxaa ka sii daran weeye ninka ka fogaaday meeshuu doonayba ha joogee.
Ilaahay wuxuu ka reebay ka fogaaday, ninkaasaa muhaajirka dhabta ah. Ninka Ilaahay wuxuu ka reebay ka fogaaday, haddee gaalana wuu ka fogaan wey, hadduu helaya meel uu u hijroodo, diinkiisana un xorriyad uusan ku haysanin meeshuu joogo. Marar badan baad yaa muslimiintu waxaa laga yabaa inay hijro u baahdaan, laakiin ay waayaan mahajarkii. Waa shardi in la helo. Gaalada aad ka hijrootid dalkooda iyo meelahay joogaan iyo meelahay ka taliyaan, laakiin waxaa shardi inaad helayso meelaad u hijrootoo dhaantood ku nabadgelaysa naf iyo maalba. Waxaa kaloo shardi ah gaalada aad dhex joogto inaadan xorriyad diineed ku haysanin, cibaadadaadii, diintaadii, walahaadii, barahaadii, xukumkaadii aadan xor u tahay. Waxaa kaloo shardi ah inaad awooddo inaad hijrooto. Dadaan kari karin baaba jira, waddooyinko dhan baaba laisu fadhiyaa, far maba qaadi kartid. Haddaad tarta aad hijrootidna, muslimiin badan baa wadgalaafan oo aafaad geeni. Intaad ummad adoo waxbaan ummad anaa wax istari leh baad ummaddii eber, hooyada, aabbaha, carruurtii, reerkii, walaalaha, kulli waa lala kacahaya. Inaad naftaada wax tarto iyo inaad muslimiin badbaadaysa, kee daran? Aduu salaamaad raadinaysa iyo xogow ajir aad raadinaysa, ummad inaad dhabaataysa ka war ka sii daran. Shuruud badan ba hijradu leedahay, waynu gaari doonaa insha Allah. Wa canhu qaala qaala rasul lah sal slam: man axaba, ruuxii jecel, axadkii jecel, an yuzaxzaxa, in laga dheereeyo, can innaari, naarta laga dheereeyo, laga fogay, naar uusan gelin doonaya, wayudkhala aljannata, janno la geliyo, faltaatihi maniyatu, geeridiisu iyo ajashiisu ha u timaado, wa huwa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, asagoo alle iyo aakhira rumaysan. Ninkii doonaya in jahannama laga dheereeyo, jannana uu galo, ha geeriyoodu suubanuu yidhi asagoo alle iyo aakhara rumaysan. Allaha dee ictiqaadkii baa ku xidhan, aakharana xabsidii baa ku xidhan. Hebel nin adduun buu ahaa bay ku leeyihin Soomaalidu. Maxay u jeedaan? Ee nin aakhara wax u dhigta ma ahayn weeye, shaydaan la kor dhabay, la hoos dhabay buu ahaa yay ku qarinhayaan. Ninka aakhara u teela dhigahaya ee aakhara ka cabsanhaya ee xabaal iyo qabri inay sugayso ku xisaabtamaya, waxaanoo kale ma sameeyay ka wadaa. Falta'tii, ha u timaada, maniyatuhu, geeridiisii iyo ajashiisii, wa huwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, walya'ti ila annaasi, aadamahana ha kula dhaqmo, alladii mid dhaqanka yuxibu uu jecel yahay an yu'taa ilayh, asaga in loola yimaado lagula dhaqmo. Wixii wanaageed jecesha in lagula dhaqmo, adugu dadka kula dhaqan. Waa aafaha de inaad rabto in lagu wanaajiyo, adna dadka adaan wanaajinayn. War wanaagga aad ummadda ka filayseed ka doonayso, aduguna ha lagaa helo. Jannadada waa diyaar, naarna waad ka badbaadi. Nabigu marka wuxuu isku daray caqiido iyo mucaamalo. Waaba inta diintu waa intaaba, caqiido wanaagsan oo aada rumaynaya, aakhara u tela dhigid ah, ee dhaqan wanaagsan oo ummaddaad kula dhaqanto. Walya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waynu soo marray, naguma cusbo. Wa huwa bacdu xadiiin tawiil, xadiis dheer oon soo maray barhkii wey, sabaqa ku soo hormaray fii baabi taacati wulaati alumuur, baabkii in taliska iyo maamulka muslimiinta loo hogaansamo, wanaagga lagu raaco. Baabu nahyi can altabaaqudi waltaqaaطici waltadaabur, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can atabaaqudi, in la isnaco, wاtaqaaطici, in la isgooyo, wاtadaaburi, dhabarka in laisu duwo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inama almu'minu ikhwa, muminiintu waa walaale, cadow isuma aha. Wa qaala tacaala, muminiinta marka la ammaanahayay ee qoomku Ilaahay uu la imanayay oo uu jeclaa waxaa weeye adillatin cala almu'miniin, muminiintay u nugul yihiin, dadka muminiinta muslimiintay u nugul yihiin, u dabacsan yihiin, u naxariistaan. Acizatin, waxay ku kakan yihiin oo aad iyo aad ugu qallafsan yihiin cala alkaafiriina, kuwa Alle iyo Rasuul gooyey ee gaalada ah. Tilmaanta ruuxa yaa ruuxa laga rabaa. Hadda waa la cagsiiyey, waa la dabagediyey aayaddaani. Hawsheenna waxaa weeye acizatin cala almu'miniina adillatin cala alkaafiriin, saasay baasha u shaqaysaa. Kuwa Soomaalida dagaalamaya iyagoo isbaabi'inaya iyo xooguhu Tigrea loo soo diri iyo Xabashi iyo Axmaaro, qoryahay xasaynhayaanba.
Saakay ugu waxay iska dilaan 50 iyo 50, 200 oo ruux bay dhulka dhigaan, agaa isbaabi'iyey. Grinof iyo Ake say iskugu wadaan iyo Rifle iyo jiid, wixii aad anu garan maaye wixii aad isku layn jirteen. Gaala loo soo diri 50, 20, 30, qoryihii baa la qarinhayaa. Soomaalinimay ka cabsata mooyeen. Hee, maxaad tidhahdeen? Nimay ka cabsato nin kale ma xurmayso. Warkeedu waa intaa. Axmaaradan iyo Tigreega maxay uga cabsan hayaan? Waxay ku samayn jireen bay og yihiin, iyo naxariis darradooda, iyo saynu awoyaashin bay ka adkaan jireen. Marka saasaa loo wada goojinhayaa. Carabtu waxay dhahaan: man amina alciqaaba asa'a aladab, man amina alciqaaba asa'a aladab. Ninkii ka aamin noqda in la ciqaabo oo la ganaaxo oo la kuuleeyo, wuu edab daroodaa. Man amina alciqaaba asa'a aladab. Saasaa shareecada loo keenay maamul iyo dowlad inay u baahan tahay. Ninka far dheeraatay noqda ummadda lala simo, la soo celiyo, la soo dabaalo. In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Kitaabka Qur'aanka hadda isagoo dhammaystiran buu dhex yaalla. Warqaata ku dhaqma, laydinka kari waa. Hadday wadaaddo yimaadaan yidhaahda kitaabka ninkaan ku dhaqmin sankiisaan ayaan durbaan ka tumaynaa, idab baad yeelanaysa. Idab kitaabku macaana oo kitaabku weligii buu yaallay macaana mayd waad cabsateen. Man amina alciqaaba asa'a aladab. Soomaaliya markay dowlad gaaleed iyo mid islaamba ay waayeen, maxay isku sameeyeen? Ii sheega, maxay sameeyeen? Isbaara waxay ku qorteen: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Isbaaro dadka lagu dhaco. 96kii mise 97kii baan soo maray meeshay ku taallay, iyadoo baaqigeeda weli uu yaallo, laakiin wax hoos fadhiya uusan jirin. Kibirka halkaasuu gaadhay. Dadka in xoolahoodii naftoodii la dhaca waxaa laga dhigay hee xukumkii Ilaahay, waman lam yaxkum. Marka waa maxay? Man amina alciqaaba asa'a aladab weeye. Dowlad inay edbiso oo islaana oo kitaabka Rabbigay u heylisa in la helo waa laazim. Warkaasi waa saas. Cafwan, adillatin cala almuminiina acizatin cala alkaafir. Dhaqanka muslimiinta lagu yaqaana sida kuwaasaa Ilahay u gargaaraa. Laakiin intaad cagsi ku wadaan qaacidada eed muslimiintana ku kakantihiin, gaaladana u nugushihiin, weligiin guulaysan maysaan. Taasi ha ku lugeyna. Waqaala tacaala: Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu. Muxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa sal alla alay wasalam iyo kuwa la jiree garab taagana saxaabada, ashidaa'u cala alkufaar, gaaladay ku daran yihiin oy ku kakan yihiin, ruxamaa'u baynahum, ayaguna waa isu nugul yihiin, waa isu turaan, waa isu naxariista. وعن أنس بن رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تباغضوا, hasu caroonina. Hadda ka hor baan idiin sheegay qaacida usuuliya muhiim jiddan, in badanna waad fahanteen. Mataa warada الtakliifu bigayri muktasabin, mataa warada الtakliifu bigayri muktasabin tacayana sarfuhu ilaa sababihi aw ilaa hamaratihi. Maxaan ka wadnaa? Haddii aayad ama xadiis aad ka fahanto hawl bini aadamkuusan awood u lahayn inuu hor istaago, yaa la iska reebaya. Waxaan bini aadamku awoodi karin inay joojiyaan ama ay ka hadhaan, awooddeenoo ma dhanno buu Ilahay inaga reebaya ama rasuulku ina faraya. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa shaygaasi wixii keeni lahaa ka fogaada. Cadhadu waa khariiza bashariya, wuxuu Ilaahay inagu abuuray weeye. Waxaad ka cadhooto markaad aragtaba waad cadhooni, qasab wey taa iyada, mana xukumi kartid. Maxaa nabigu markuu u jeedaa laa tabaaqadu? Macna waa maxay? Ka fogaada wixii keeni lahaa inaad isu cadhootaan. Mataa warada takliifu Bigayri muktasib aw bigayri maqduurin calayhi tacayana sarfuhu lisababihi aw lihamaratihi. Walaa taxaasadu, nafs alqadiya. Xasadku waa marad qalbi ah oo aadamuhu ma jeclo ruux asaga aynigii ama ficii inuu wax dheeraado. Hooyada hadday ku tahay hebel baa kaa fiican oo walaalkaa laxmi ah ay ku tidhaahdo, saacadaasaad xasad ku bilaabi, saasaad u fiirin, se iga fiican yahay asagoo madaxa weyn, anaaba ka fiicane. Weligeed bay eexan jirta. Hooyaad hoosta ka xamani oo duqi baad hoosta ka xamani. Macallinkaa ku yidhi adiga hebelow, hebel baa kaa faham badan. Maalinkaasaad wiilkaa bilaabay inaad hawshiisa gasho. Xasadku waa marad bashari ah, qalbi ah. Ruuxa ku dheer markaad aragtaba waad ka hinaasi, waad masayri. Waxaana badan inaad xasado oo tiraado wuxuu ku dhaamo allow bul ka sii, ilaahu muu waayo, iska daayo, allow intuu kufo baabuur muu maraad dhihiba, iska wax kale iska daayo isagoo meelaha socdo. Nabigu wuxuu yihi walaa taxaasaduu, mana dayn karree. Maxaa loo jeedaa? Ka fogaada waxyaabaha xasadka keena, la imaada waxyaabaha iimaanka xoojiye ee maxabada iyo jacaylka ruuxa ku beera muslimka ah. Meeshaad ruuxa xasdi lahayd inaad jacayl u qaadaada rabaa. Walaa tadaabaruu, dhabarkaa isu duwina. Walaa taqaatacuu, ha isgoynina, nafsa shay. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Xiladu waata walaalihii addoommihii Ilaahay walaala noqda. Walaala isma xasdaan, walaalo fiican baa loo jeedaa, isma gooyaan, isma cadhoodaan, manaxdada isma duwaan. Wakunuu cibaad Allah yaa cibaad Allah ikhwaan, walaala noqda kamaa amarakum, siduu Rabbi idiin faray hadi. Walaa yaxilu limuslimin, ruux muslim oma bannaano an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijrado ka go'o u gooyo, fowqa alaatin, 3 beri wax ka badan. Abiica albashariya buu Ilaahay tixgelinayaa. Ruuxa aadamu markuu cadhoodo, hadda waa inaad hebel cafido haddii la odhan lahaa ma xamili karo. Ilaahay jaanis buu ina siinaya, xoogow soo cadha, soo tasho, shaydaanka iska naar, caawa iska seexo, berri iska seexo, xoogo afka yar tuur, ku sheekee hebel baa si xun, nafis horta. Markaad yaraha nafisto soo noqaa lagu leeyahay. Haddii kale dadka haddii cub lagu celiyo inay gaas ka qaadaan iyo waxaa laga yaabaa iyo dhiigkar ka qaadaan iyo sonkor. Shareecadu marka waa shariica loogu talagalay bini aadamka. Ilaahay baa abuuray dadkan, yaqaana dhaqankooda. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Ma xamili karo ruuxaad cadhootay, hadda waa inaad la heshiiso. Halkan kama kacaysid adoon la heshiinin haddii la odhan lahaa. Haddii kale xaaraan iyo kabiir min kabaaraad ku jirta waa la baabi'i lahaa. Adoo qalbiga ka gubanhaye iyo haddii lahaa waan kula heshiy, waan ku cafiyo, waxba kuma haysto, hor alliyo habeen aakharo, waana beenta. Shareecadu ma rabta inay nifaaq abuurto oo munaafiqnimo dadka ku tarbiyayso, waxay rabtaa qalbi saafi ah. 3 habeen soo cadhaa, furfur, islaantaada u sheeg wuxuu hebel kugu sameeyey, hifo, xoogow yar dhidid, shaha cab. 3 beri kadib waad nafisaysaa. Oohin markay ku qabato haddaad aad u oydo waad nafisaysa, ma ogtid. Haddii lagugu celiya carar juuqdheed lagu yidhahdo, keliyaha ku dilaaci. Macallimiinta waxaan oogu necbeen ka intuuna garaaco haddana oohinta noo diida. Caar jooqdhe hadduu wuuna ku dila, hadduu juuqdha ma dhihi kartid. Saad iskugu celinayso waa dibiri, maalinka hadda ma qadayn kartid. Ilaahay marka wuxuu rabaa inaan yar nafisno, kadibna aan soo noqonno. Makhaldamo waa Ilaahay. Intaa marka waxay u khusaysaa muslimiinta guud bay khusaysaa. Amaa ninka iyo xaaskiisu, waladka iyo waalidkii, sayidkii iyo addoonkiisu, mas-uulka madaxweynaha iyo bulshadiisu hadday wax isku qabtaan, waxaa bannaan intaa ka badan in lagu gooyo ilaa aad si fiican u kululaanayso. Hooyadeen Zaynab ayaa maalin safar la yahay baa nabigu wuxuu ku yidhi: Zaynabay, awr badan, gaadiid badan baad wadatahay. Safiya ritigeedii waa raradii buu riday, socodkana wuu xamili la'yahay. Ritigaadan fiicane caddaysama iska socda, sii ha raratee. Markaasay tidhi: ma anigaa yahuudiyaddan siinaya ritigayga? Wallahi inaanan siinayn. Nusayr haween maxaa ku taqaanaa hadi way. Nabigu waa u cadhooday. 2 bilood iyo bar buu gooyey Zaynab. Bishii Dilxija iyo Muxaram iyo safar barhkeed buun juuq u dhihi. Waalidkuna waa sidoo kale.
Wiilkiisii ilmihiisii baa waalidka xumeeyey, wuu waaniyey, waxbuu u sheegay, wuu kari waayey, xadhig buu u goyn karaa ilaa uu ilmuhu ilmo la dhalay ka noqonay, edab yeelanayo. Imaamka muslimiinta, madaxweynuhu, raciyadda qayb ka mid ah khalad diineed gashay, waa la waaniyey, waa la kari waayey, ilaa uu toobad keeno mushaarkana waa laga goyn, juuna loo dhihi maayo ilaa uu hagaago. Howlahan waxay khuseeyaan saddexda beri ka badan lama ogolo, waxay khuseeyaan bulshada guud ee muslimiinta dhaqankeeda. Waalid iyo ilmihii shuqulkuma laha, nin iyo xaaskii waa ka baxsan yaha hawsha. Maxaa soo hadhay? Xaakimkii muslimiinta xukumayay iyo bulshadiisu waa ka duwan tahay. Taasi waa howlihii kale wey. Waxaa kaloo laga soo reebayaa bilijmaac haddii ruuxa aad u goynayso hawl diineed, dhaqan diineed, xumaan diineed buu ku dhacay, waa laga waaniyey 50 beri, 2 bilood, sanad, intii la aad goyn kartaa. Xadiidka Kacab waad soo marteen, dagaalkii Tabuuk markuu ka hadhay maxaa laga hijrooday? 50 beri, 2 bilood oo wax yar dhiman. Cabdullaahi bni Cumar iyo saxaabiga kale wiilashoodii baa faniin baa laga kari waayey iyo xuma joojiyaa la yidhi maya. Ninna wuxuu yidhi haweenka salaada ayaan loo diidan ceshaha iyo maqribka soo tukada. Wuxuu yidhi anigu haweenkaygu ma yeelahayo, meelaha inay ku leexdaan bay rabaan, islaan anugu aan qaba mas-uul ka ahay masaajid aadi mayso. Uxadiuka can rasuuli watuxadithuna can ra'yika, laa ukalimuka abadan, famaa kallama xataa maat. Waa inaga soo mar. Wiilkiisa wuxuu yidhi ma sunnaan kuu sheegayaa markaas hadlay anugu yeeli maayo, ballamka Ilaahay baanan kula hadlaynin ilaa aan ka dhinto. Juuqoo muusan dhihin. Ruuxa haddii xumaan diineed lagu qoonsado ilaa uu ka toobad keeno in la gooyaa bannaan, sanadii ha gaadho. Waxaa laga hadlaayo waa isku dhaca adduunye innagana khuseeya. Isku dhaca adduunyana khuseeya ayaa laga soo reebay dadka ayna ka soo reebay waalidka iyo ilmihiisa iyo xaakimka iyo raciyadiisa qaybo ka mida iyo sayidka iyo addoommadiisa, ninka iyo xaaskiisa. Ama hawl diineed iyadu way ka duwan tahay. Saa darteed waxaa yaa ahlulbidaca looga hijroodaa. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala can ana rasuul lah sal lay slam qaala suban wuxuu uhi: tuftaxu waxaa la furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeedaa la furaa, yowma alithniini wa yowma alkhamiis, maalinka khamiista iyo maalinka isniinta ah. Fayukfaru waxaa loo dhaafaa likulli cabdin, addoon kastaa loo dhaafaa, laa yushriku billaahi shay-an, oo rabbi u shariig yeelin ayaa dembigiisa la dhaafaa, ilaa rajulan nin mooyeen, kaanat baynahu wa bayna akhiihi, nin asagii waalkii ay u dhaxaysay shaxnaaw ay cadaawatun, nin isagii waalkii cadaawad u dhaxaysay, cadaawad adduun baa loo jeedaa. Ninkaa asagu loo dhaafi maya. Maxaa lagu samay labadaas? Fa yuqaalu, waxaa malaa'igta lagu odhanaya dembiga tirtiraysa: andiruu, korta oo suga, haadayn, labadan cadaawada isku qaba, xataa yastalixa, ilay heshiiyaan oo iscafiyaan. Andiruu haadayni, labadan dib u dhiga faylkooda, xataa yastalix. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Muslim uu leey waxaa ku timid: tucradu alacmaalu, acmaashaa la bandhigaa, acmaasha khayrka iyo kuwa kalebaa la bandhigaa, fii kulli yowmin khamiisin wa itniin allah loo bandhigaa. Markaasaa wixii wanaagana halkiisa lagu sugaa, xumaantana ummadda loo dhaafaa. Waxaan ka ahayn laba cadaawad isku qabta. Shardi kalena da waa idin jooga: fayukfar likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an ila limushrikin aw mushaaxin. Riwaaya kale xadiid kale ku yimid wey. Mushriga iyo ruuxa labada cadaawada isku qabta dembigooda lama dhaafayo. Mushriguna shardi baa la waayey, kanna cafi baa laga rabay, haddii hawshaa la yeeli maayo. Maxaa laga wadaa albaabada jannada? Waxaa la furaya albaabada jannada, yacni maalinkaas waxaa badan weeye dembi dhaafkaa badan, xafiskaa fara badan, in laysdallacsiiyaa fara badan. Albaabada waxaa loo furayaa waa cibaaro iyo kinaayo laga wado albaabkaas jannada maalinka waxaa ka geli waayey nin ayaan daran ama mushrig ah ama urug iyo urkutaalla walaalkii u qaba oon diin ku salaysnayn. Hadday diin ku salaysan tahay ajir baa laga helaya. Maxaa yeele shaxnaan lama yidhaahdo cadaawad diineed, shaxnaan lama yidhaahdo. Ashaxnaa waxaa weeye waa howlaha adduunya innaga inoo dhexeeya. Qabiil ahaan baad u necab tahay, shaqo yar baad isku qabateen, xoogo maalin buu hadal aad isku muranteen, dood yar, Soomaaliya waa taqaanaa, murankeeda ma dhammaadee. Baabu taxriimi alxasadi wuxuu baab yahay xasadka xaaraamnimadkiisa, in la isxasdo. Xasadna waa inaga soo maray, waa tamani zawaali nicma. Sheekhaaba fasiri doona. Xasadku waa dhaqan munaafiqiin, waa dembigii Ibliis Ilaahay uu ku caasiyey ee keenay inuu kibro. Ara'ayta hada aladii karamta calaya, karamta calaya, muxuu dareemayaa? Xoogow in laga saramariyey Aadam asaga. Lain akhartanii laxtanikana duriyatahu ilaa qaliilan buu taagan yahay. Xaasidnimo halka kibir, ana khayru minhu khalaqtanii. Xasad waa dembigii u horreeyey Ilahay lagu caasiyo. Ibliis baa Alla ku caasiyey. Qaabiil baa walaalkii Haabiil ku dilay, xasad baa sabab u ahaa. Say ku dhacaysaa inaad gabadha heblaa guursato, anaa guur war maya, shareecadaha ku tuman maya, xasad waa dilay, walaalkiibuu dilay. Wixii ka raacay Qaabiil waa ogtihiin. Waa diin yahuudeed, dhaqan yahuudeed weeye. Wadda kaiiru min ahli kitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Waa dhaqan Ibliis, waa dhaqan yahuudeed, waa dembiga u horreeyey Ilaahay lagu caasiyey Haabiil iyo Qaabiil dhex mara. Dhaqan wanaagsan xasadku ma aha, iska ilaaliya. Saa darteed wuxuu odhan jiray Fudayl bnu Ciyaad, Abu Cali Azaahid: almu'minu yaqbitu walaa yaxsud. Ruuxa mu'minka waxbuu kantaa, wuu jantaa ee wax ma xaasido. Almu'minu yaqbitu walaa yaxsud. Alghibطatu min aliimaani walxasadu min annifaaq buu odhan jiray. Shayga inaad kamato oo hebel falkiisu fiicana wuxuu sameeyey, Ilaahu asagoo kale iga dhig aad tidhaahdo, waa iimaan buuri. Laakiin Ilaahu hebelka wixiisa ka baabi'i oo carruurta ka laa oo fahmada ka qaad oo caqliga ku yaree oo balaayo Allahu ku sii daa, waxaa weeye waa dhaqan munaafiqiin. Alxasadu, alghibطatu min aliimaani walxasadu min annifaaq. Almu'minu yaqbitu walaa yaxsud, sidaasuu odhan jiray. Waa aafo. Wahwa xasadku waxaa weeye, nabigu wuxuu odhan jiray: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum albaqdaa'u walxasad. Xasadku waa aafo, waxa idinku kindiray ee idin baabi'iyey ee balaayada ah waa asagaa u daran. Saa darteed culamo qaarkood waxay yidhaahdaan usuusha dunuubta iyo macaasidu waa saddex: alxasadu walxirsu walkibru. Arkaanuliimaan soo lix maydan dhihi jirin? Arkaanta tiirarka ay macaasida iyo dunuubta ku taagan yihiin waa saddexdaa: alxirsu, adduunyada lagu dadaalo, lexjeclo badan oo adduunyada aad u qabto, wax walba adugu aad qaadatid, hebel waxba uun hel, adugu aad heshid, halkaan meeshii dukaanka adugu furo, xaalaha adugu keen, waxaan adugu samee, wax walba aniga iga tiro, igu tir. In badan baa idinka sheekeeyey. Alxirs, mamanaan, hanqaltaagid xaddhaaf ah muxuu keenayaa? Waxaa ku xiga alxasad. Ka saddexaad alkibr. Alkibru walxasadu walxirsu waa maxay? Waa arkaanu almacaasi waalkhataaya. Saddexda dhardhaar ee macaasidu ku taagan tahay weeye. Iska ilaaliya hawsha ayadaa. Wa huwa xasadkii tamanii zawaalu nicma, tamanii zawaali nicma, adoo tamaniyo oo doono weeye, jeclaysa nicmadu inay ka zuusho, ka tagto can saaxibiha, ama tamaniyu zawaalu nicma, zawaali nicma in la hoos dhigaaba ii fiicnaan lahayd, lasu idaafeey, dhib ma laha. Sawaaun kaanad nicmadaa noqon tahay nicmata diinin, ninbaa cibaado badan, Qur'aan akhris badan, sadaqo badan, qaraabo xidhiidhis badan, ummadda khayrka fara, wanaagga ugu yeedha, xumaha ka reeba, diin wanaagsan leh. Haddii ninkan maaba Ilaahay ka sii qaado cilmigan iyo cibaadada, Ilaahu shaydaan ku sallad, sida anugu u seexda Allah uu seexdaad la soo kacday. Aw dunya, ama hawl adduunyan ha noqoto, nicmo adduunya ama mid aakharo kaydoona ha noqotee, waa adoo jeclaysta oo qalbiga ka tamaniyo ka doono ruuxa nicmada inuu Alla dhaafiyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: am yaxsuduuna annaas. Yuhuuddu am yaxsuduun, faacilka yaxsuduuna wowga arkaysaan waa yuhuud baa laga wadaa baa la sheegaa, dadkao dhan baana soo gelaya. Annaasana carab baa laga wadaa. Am yaxsuduun, yuhuuddu waxay xasdahayaan annaasa carab calaa maa aataahum allahu min fadli, oo nubuwada ah.
Nasaare iyo yuhuud iyo binu Israa'iil oo dhanba maysan rabin nubuwadu inay ka biyo shubato Carab oo Nabiyullaahi Ismaaciil faraciisii Moxamed laga soo saaro. Dadkao dhan bay u taallaa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Wuxuu Ilaahay dadka siiye deeqda Ilaahay ah miyaad ku qoonsanaysaa? Saa darteed ninka xaasidka ah waa nin aad u liito weeye. Ilaahay buu la dagaalamayaa. Muxuu leeyahay? Ilaahayow, waad khaldantahee, hebel nicmadan aad siisa ma mudnayn, anaa kaa og buu leeyahay. Xasadku wax sahlan ma aha. Ilaahay baa nicmadan ruuxa siiyey, soo ma? Asagaa abuuray, adigana wuu ka abuuray. Wuxuu Rabbi siiyey markaad doonayso ruuxa in laga qaado, macnaheedu waa maxay? Walidaalika xadiidka soo socda wuxuu tilmaamayaa ninka xaasidka inuu gaal yahay uusan muslim ahayn. Xadiidka soo socda tilmaamaya gaalnimada xaggee ka imanaysaa? Ninka halkaa taagan see islaam ku noqonaya? Ninka Ilaahay isku dheeririyey ee taagan nicmadaani halkan ma laha, xaggey leedahay? Aniga anaa mudan, ninkan ma mudno. Haddaad aniga isiinaynin waa in la waayo horta, ka qaad. Xaasid reera naareed weeye. Xaasid waa reera naareed, riximgoys waa reernaad maqli jirteen, xaasid baa ka daran, iska ilaaliya. Wa fiihi xadiidu Anas asaabiq fi lbaabi qabla. Waxaa ku jira baabkan xadiidka Anas ee ku soo hormaray baabkin baabka ka horreeyey. Waad arkaysana waa kee? Laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu, xadiidkaa buu u jeedaa 1567, xadiidka hadda inoogu dambeeyey kii ka horreeyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والحسد. Muslimiinay, xasad iska jira, war xasad iska ilaaliya, xaasidnimo. Faina alxasada, saa darteed bacdu salaf waxay odhan jireen, bani aadamka adduunka ku nool ninka ugu nolol xun ee had iyo goor cadaaban ee nasanaynin waa xaasidka. Hurdo fiican ma helo, maanta dhan waa cadaaban yahay, uurkaasuu iska cunahayaa, isagaa ismiranaya, ma nasanayo. Sidii ninka laga sheegay, laba goor baan yaan ugu naxdin badnahay baa laga sheegay mid Soomaalida imtixaana. Markaan allaas maqlo hee oon la yidhaha allaaskaasi hebel baa gabadh keenay, ama allaasaan maqlo hebel baa wiil u dhashay, labada habeen ma seexduu. Halkaasay baashuu la gaadhay, ma nasan hayaan, aafa haysata. Iyaakum walxasad, faina alxasada, xaasidnimadu, yaakulu alxasanaat, xasanaadkii aad la timid buu cunahaya, xaasidnimada cunaysa. Kamaa taakulu naaru, siday naartu u cunto, alxataba, xaabada iyo qoryaha. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi, alcushba, cawska iyo dareemada. Rawaahu Abu Daawuud. Nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, xasadka iska ilaa, waa cudur xune, maxaa yeelay xasanaadkiinni buu baabi'inayaa sida dabku iyo naartu iyo oolku xaabada ama cawska uu u baaba'sho. Xadiidkan Abu Daawuud wuxuu u tarjumaystay baab buu guntay, baabun fi lxasadi intuu yidhi yuu xadiidkan ku bilaabay. Xadiidkan ku bilaabay min ariiqi Ibraahim bn Abi Usayd bn Abi Asiid can jaddihi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Markaasuu shaahid buu u sheegay labaadoo min xadiidi Anas oo bisanadin xasan ah. Sidaasuu Abu Daawud kaga tegay. Wadaadka muxaqiq hoosta waa xadiis daciif uu leeyahay oo ruwaadda sanadka ku jira mid ka mid ah majhuul ah. Wuxuuna u jeedaa Ibraahim ibn Abi Asiid Albaraad awowgii oo taabici ah ayaa majhuul oon la aqoonin. Idan marka laakiin Abu Daawud muxuu asagu u xoojiyey xadiidka ogana aamusay? Wuxuu oga aamusay, kow, ninkaani waa taabici caali tabaqa oo waa alraawi can Abi Hurayra, Abi Hurayra ninka ka waranhaya weeye. Labo, aalu beytkiisi baa xadiidka ka qaadanaya, wiilu asagoo uu yahay Ibraahim bn Abi Asiid Albaraad la yidhaha xadiidka ka qaadanaya. Riwaayat alibni can aabaa'ihina waxay aana u tahay inuu xifdiyo, uu qabto, dabtiyo. Wiilkuna waa saduuq xasan alxadiid ah, odaygun baa majhuul, waa taabici. Xadiidkuu la yimidna shawaahid fara badan buu leeyahay. Minha xadiidu Anas baa ka mid ah, xadiidu Anas baa ka mid ah.
Saadi Cabdilxaq Alishbiili fi lwusta buu xadiidka ku keenay, wuxuuna u arkaa inuu sugan yahay. Sheekh Albani isagoo kutubtiisa ku daciifiyaa, wadaadkana intaasu isaguna kuu sheegay. Wadaadkii la odhan jiray Sheekh Cabdullah Maxamed Aduweysh, kitaabkiisa Tanbiihu Alqaari calaa taqwiyati ma dacafahu Alalbani, raqamka 51aad, xadiidku inuu shawaahid fara badan leeyahay oo xasan yahay buu rajaxay, Albaanina uu ku khaldamay tadciifkiisa. Ra'yiga ayagoo ay sheegeen baa ila quman. Warka uu ka soo guuriyey wadaadkan ka soo guuriyey Bukhaari fii taariikhihi, wadaaddo badanna ay sheegeen, markaan Taariikhulkabiir u laabtay waxay ka fahmeen anuu kama fahmin. Bukhaari wuxuu u tarjumaystay wiilka Ibraahim ibn Abi Asiid Albaraad buu u tarjumaystay. Wuxuu sheegay ragga wax ka wariya iyo raggu asagoo wax ka wariyey, xadiidkana wuu keenay. Kadibba wuxuu yidhi magiciisii buu ka hadlay khilaafka ku jira, ma Ibraahim ibn Abi Asiid baa mise waa Ibraahim ibni Abi Usayd? Hamsada ma la godayaa mise waa la kordhabayaabuu Bukhaari ka hadlay. Wuxuu hormariyey in la kordhabayo. Markaasuu wuxuu markuu u dambaysay wuxuu uhi wayuqaalu waxaa la yidhaahdaa ibna Abi Usaydin walaa yasixu, wayuqaalu ibnu Abi Usaydin walaa yasixu. Walaa yasixu wuxuu rabaa inuu muxaqiqu u celiyo xadiidka. Anugu waxaan u arkaa in loo celiyo magaca dabtinta weeye, lanna wuxuu soo yidhi Ibraahim ibn Abi Asiid buu maray, wayuqaalu ibnu Abi Usaydin walaa yasixu. Xarakadaa laysku hayaa, hamsada ma la godayaa mise waa la kordhabayaa? Bukhaari wuxuu rajaxay kordhowga, wuxuuna in la godana ma asaxayso. Macnahaasaa muuqda. Xadiidka in lala fuulo waxaan u arkaa inay tahay ijtihaad oo la Bukhaari xadiidku daciifiye, macnaha inaad fahataan bay la tahay. Calaa ayati xaal, ijtihaadka ninka la yidhaahdo Abu Daawuud inaguna ku raacay ayaa ila quman. Xasadku waa dhib badan yahay, ummad badan buu baabi'iyey. Xasanaadka muxuu cunayaa? Waa adigana xadiidka soo socuu tusahayaa xaasidku inuusan muslimba ahaynba. Xasanaadka maxaa hoobiyo daadiya? Diintiina waxay og tihiin xasanaadka muslimiinta waxa hoobiye daadsha waa hal dembi keliya, waa dembigee? Waa kufr iyo gaalnimo. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu walow ashrakuu la xabita canhum ma kaanuu yacmaluun. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Meeshan maxaa la sheegay? Xasadku inuu xasanaadko dhan baabi'inayo. Wadaaddaa ka fahmay xaasiska dhabta ah ee macnihii aan soo sheegnay foosha xumaa aaminsan inuusan muslim ahayn, wadaaddaa tilmaamay. Xaasidku waa muslim faasiq oo saaxiibu kabiire eh, laakiin xasanaadkiisi baan la aqbalaynin bay ku fasireen wadaadana. Macnahaas waa fiican yahay. Xaasid camal lagama aqbalo, iska ilaaliya, dhibaato badan buu keenaya, dad badan buu indhaha tiray xasadku. Wadaad qaadi oo la odhan jiray Cali ibnu Musir Alqurashi oo reer Kuufa ahaa oo nin qiimo badan ahaa, caalimna ahaa, ood garanaysaan kutubta ku marteen saxiixaanka rijaashooda ka mid ah, khaasatan Muslim, ayaa qaadi loo diray meel Armenia la odhan jiray, meesha hadda ay isku haysteen Azerbaijan iyo isku haysteen ii sheegee dowladdan Kiristanka Armeniyaanka, dhulkaasuu qaaday ila annagaa ka talin jiray. Haddan baadna aragtay inaan meelahan rafanayne. Almuhim, qaadi baa waa la magacaabay. Qaadi horaa Armeniya ka talinhayo qaadi ka ahaa. Qaadiga baa xooguu xasad baa galay. Wuxuu dhihi, adoo meesha qaadi ka ah, maxaa adigu nin dambe lagaga daba keenay magaaladan? Waanaad keliga ka taliso. Wadaadkii buu xasday. Ilaahay amarkii, qaadigii Qurashiga ah ee Cali ibnu Musira baa in laga qabtay. Nin dhakhtaruu u tegey, dhakhtarkii baa daaweynaya, ku laabtay wadaadkii qaadiga ahaa ee dambe lasoo magacaabay. Kii kale ee horaan qaadiga sii ahaa yaa dhakhtarku u tegay. Wuxuu intaasoo lacagaan ku siin hayaaye, wadaadkan markuu kuu yimaado isha waxaad kaga shubtaa sun disha indhihiisa. Ardadii sheekha waxay yidhaahdeen, sheekh wuxuu naga tegay asagoo indho qaba, wuxuu noo soo noqday asagoo indhala'aanoo hamagsanaya bacda caamayn. Kuufu ku soo laabtay dam. Qaadiga horaa dilay. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu la heshiiyey dhakhtarkii, xoogoo shilimuu siiyey. Wuxuu ninkan indhaha ka hagaaji, hee indhaha tir, daawa wadaadka indhaha lagaga shubay, waa lagu kala tegay. Xasad baa keenay. Meeshan adun baa ka noqon sheekh, cid kale sheekh kama noqon karto. Waa aafo.
Meesha adaa ganacsi ka noqone, cid kale lama ogolo. Meesha adaa siyaasi ka noqon. Aafada ummadda baabisa, sumco iyo magac ummadda eber buu ka dhigaa. Xasad baana asal u ah, iska ilaaliya. Ibnu Maciin ba wuxuu ka sheekeeyey ninkii imaamka iyo caalimka ah ee ardaygii wax ka warin jiray ahaa, Cabdullahi bn Mubaarak, Cali bn Xusein ibnu Shaqiiq Almarwazi. Khuraasaan dhulkaasuu ka yimid, Baqdaad buu yimid. Markuu Baqdaad soo aadahay iyo qolyihii reer Khuraasaan kitaab bayba qoreenba ay leeyihiin ninkaas Ibnu Shaqiiq ah waa murji, iska ilaaliya, waa murji. Ma arday Cabdullahi Mubaarak wax baray oo khaasadiisii baa murji noqonaya? Nin cilmi badan oo aqoon badan oo Cabdullahi Mubaarak ka xigsaday buu ahaa. Wadaaddaa xastay, waraaq bay kusoo joogjoogsadeen. Axmed ibn Xambal iyo Yaxya Maciin iyo culammadii Baqdaad fadhiya aad looga dambeeyey xadiidka yay u soo direen waraaqay wadaadka wax kaga sheegahayaan oo le waa murji mubtadica oy jaadahayaan. Ibnu Maciin wuxuu maalinka damban xalqo fadhi u qabannay. Waxaan idhi, Ibnu Shaqiiqow, waxaa la sheegay inaad murji tahay. Yaa sheegay? Waraaq baan kitaab dhan baan haynaa, waa kanaad. Wuxuu idhi, idinku maxaad aaminsan tihiin? Waad taqaanaan, maxaad idinku qabtaan? Waxay yidhahdeen warkaasaa naloo soo qoray, maxaan samaynaa? Way imtixaaneen masaa'ilka murjiyada oo dhan wuu khilaafay sida ahlu sunnuhu ku jawaabay. Markay ogaadeen nin caqiide fiican inuu yahay, yay dhaheen nacafi, nacafi bay dhaheen, sheekhu waan khaldannay, wadaadihii baa dhica weligiin cafin ma ilaa qiyaami saaca, annaga cafin mahaya buuri. Nimanka xusaadda ah warkooda hadaad ii qabateen ood imtixaan ila istaagteen iyo qadaadur iyo warsanka gelin, anna idin cafin mahayo. Muddaan daba taagnay masuu noo cafiyo. War sheekhu nacafi. Xasadku wax badan buu sameeyaa, reero dhan buu dumiyaa, ummaduu dumiyaa, iska ilaaliya. Waxa Allah qaybiya, wuxuu Alla ku siiyey ku qanac. Haddii xooguwaad adkaysan weydana, Ilaahu hebel waxaad se isii dheh iyo wax ka fiicanba. Alla gacan weyn baad hoos joogtaay, intaad wadaadkan ku wareegaysanayso Ilaahay bari. Ma Allah lagaa xigaa? Ibliis baa intuu barya laga aqbalay. Baabunahyi can tajasus haynoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.